Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo raba inay kala furfuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ka hor 10-ka Abriil ilaa iyo 14-ka Abriil, oo ay rabaan nidaam doorasho oo kasoo horjeeda joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadanka ay ka bilaabaan. Haddaba mucaaradka maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan gudaha dalka iyo dibaddaba? Falanqeyn guud ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Puntland waxay sheegaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo aysan sharciyad buuxda lahayn oo ay dastuur ku dhammaystiri karto, laakiin sharciyadda ay leedahay ay tahay in dunida ay tagto, dhaqaalana kasoo urursato oo waddanka ay kusoo laabtaan madaxda dowladda. Islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa arrintan si adag uga hadlay.
Dowladda Soomaaliya hadda jirta legitimacy dowladeed oo dhammaystiran ma haysato. Weli waxaa lagu jiraa waxa la yihahdo state building process oo dowlad dhisa. Waxa keliya oo ay haysataa waa sharciyad ay xoogaa dhaqaalaha ku hesho, meelaha ku marmarto. Haddii hay-adaha sharciga ah iyo sharciga heshiiska lagu yaho dastuurkaana meesha laga saaro.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hor timid in dhulkeeda loo soo raro dagaalka Yuhuudda iyo Iiraan, saldhigna inaan laga furan karin ayay sheegtay, iyada oo arrintan saacadihii ugu dambeeyey aad ay u xoogeysanaysay kadib markii warbaahinta reer galbeedka kuwooda ugu afka dheer ay sheegeen in Israa'iil ay dhulal laga siiyey qaybo ka mida Somaliland ay heshay, islamarkaana ay saldhigyo ciidan ka furanayso, halkaasna ay Xuutiga rabto inay ka weerarto, iyadoo Xuutiyiinta akhbaartan ay hayaan maalinka ay ogaadaan in halkan ay Yuhuud saldhig ka furteenna tii dheereed inay ka dhacaysa la ogyahay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena 14-ka bisha Maarso 2026-ka ayay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo kooban ah inuu nabad iyo caafimaad iyo kheyr noogu dhameeyo ayaan rajeynaynaa. Acmaasheenana uu aqbalo, Qur-aan akhriska, ducooyinka, tasbiixda, sadaqada, Ilahay inuu naga aqbalan rajeynaynaa. Soomaaliyana Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaado, hogaamiyaal caadil ahna uu siiyo. Mucaaradkii kala furfuris ayay ku dhaqaaqeen. Waxay rabaan inay kala furfuraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Mucaaradku mar waxaa la xasuustaa ay rabeen inay Muqdisho ka qabtaan banaanbax, banaanbaxaasi oo ahaa mid ay kaga soo horjeedeen dastuurka. Marka way iskala qaybiyeen. Sheekh Shariifna aagan waxaa loo diray Xaryaale iyo dhulkan Sinaya loo diray. Khayre markaas waxaa lagu qoray Dayniile. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roble waxaa lagu qoray meeshan aagan degmada Hodan ayaa lagu qoray. Waxaa sidoo kale ragga qaar lagu qoray meelaha beelahooda ay ku badan yihiin. Xaafadaha Muqdisho waa la kala degan yahay, inkastoo la wada degan yahay haddana. Haddaba tiitu lamida inay hadda mucaaradka ku dhaqaaqayaana muuqata. Mucaaradkii waxaa la leeyahay nin kasta xildhibaanada ku beesha ah ee ku jira baarlamaanku ku dhaqaaqay, maamul goboleedyada ay saamiga xoogan beelahooda ku leeyihiin ay ku dhaqaaqeen, waxayna rabaan maamul goboleedyada saaxiibada la-ah Madaxweyne Xasan ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay dhinacooda soo marsiistaan, in maamuladaasi laga qabto doorashooyin uusan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka shaqaynayaan, halka baarlamaankana ay rabaan xildhibaanada iyaga ku haybta ah, ku kootada ah ee isku ay qaataan saamiga inay ku tashkiiliyaan inay iscasilaan. Hadda xildhibaano badana ogolaada la leeyahay inay iscasilaan 14-ka Abriil 2026, kuna dhawaaqaan in muddaxileedkoodii uu dhammaaday, doorasho ay aadayaan, Xasan iyo dastuurka uu wato iyo doorashada uu watana aysan shaqo ku lahayn. Jubbaland iyo Puntlandna hore ayayba u diidanayeen qaabka wax uu u wado Madaxweyne Xasan, oo heer waxay gaareen dastuurkii madaxweynuhu uu saxiixay deegaanadeena kama shaqayn karaan. Kala furfuristan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay dhaqaalo badan ay adeegsan karaan nimankan mucaaradka ah, Ballanqaadyay samayn karaan si loo fashiliyo qorshayaasha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxay mucaaradka ku eedeynayaan inuu iska dhaadhiciyey mishintii ugu weyneed ee mucaaradka hogaaminaysa adiga ahayd, ninkii ciidanka Badbaado Qaran sameeyey adiga ahayd, ninkii Farmaajo qabiilkiisa ku kicinaya adiga ahaa, ninkii galay meesha ahayd Mirnaayo adigaad ahayd, ninkii dhinacan Hotel Maayida jiifay adigaad ahayd oo Daljirka Dahsoon u dhow, ninkii airboorka xaggiisa galay adigaa ahayd. Adigay nimankan ku daba tagnaya. Maanta wax ay kaa qaadi karaan ma laha. Sidaas daraaddeed kursigaaga iska fadhi. Mucaaradka qorshe noocaas oo kale ah inuu wata Xasan Sheekh istusayaan, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu leeyahay dastuuraan dhaqangelinaya, doorasho qof iyo codaan qabanaya, muddo kororsi hal sana waa haystaa, oo Aadan Madoobe hotel dhexdiisa uga dhawaaqay. Haddaba daawadayaal, mucaaradkan kale furfuristooda Villa Soomaaliya iyaduna inay lacag fara badan adeegsataa laga yaabaa, jagooyin inay adeegsataa laga yaabaa, in awood ciidan ay adeegsataa laga yaabaa la leeyahay, si loo burburiyo qorshayaasha mucaaradka ee la xiriira ka hortagga doorasho qof iyo cod ah, in la hirgeliyo dastuurkan iyo weliba in muddo kororsiga dowladda federaalka Soomaaliya laga hor yimaado. Haddaba marka dagaalkan horta xooggiisa wuxuu bilaaban doonaa meesha ay ku dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Laakiin inta ka horeysa maxaa la filan karaa? Mucaaradka shirarkoodii wataan. Puntland Garowe shiraraa ka socda, Kismaayo shiraraa ka socda, Muqdisho shiraraa ka socda, Nairobina shiraraa ka socda oo mucaaradka ay hogaaminayaan. Nairobi waxaa jooga rag ay ku jiraan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaare hore, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Garowe waxaa jooga Siciid Deni iyo Faroole iyo rag kaloo xildhibaano ah oo Sanyaro uu ku jiro, Sareeda ku jirta oo gabar Soomaaliyeed iyaduna, iyo dad kale oo xildhibaan Saadaam uu ka mid yahay. Halkan Kismaayo xildhibaan Gaboose oo senator ah oo dhowaan xabsiga laga sii daayay, Axmed Madoobena in muddo u xirnaa, ayaa horboodaya qorshaha lagu fashilinayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada kale oo beel kasta kasoo jeeda oo Jubbaland kasoo jeeda, inta dowladda aan raacsanayna halkaasay joogaan, iyaguna abaabulka ayay qayb ka wadaan. Dadka iscasili doono ayayna ku jiraan marka la gaaro 14-ka Abriil. Doorashooyinka xulitaanka xildhibaanada ayaana halkaas ka bilaaban doona. Marka kala furfuristan ay mucaaradka wadaan ayaa mushkilad badan Villa Soomaaliya ku abuuri doonta oo la aaminsan yahay, jahwareer abuuri doonta, iyada oo mushkilada weyn ee hadda villada haysata aysan ahayn mucaaradkan banaanka jooga oo keliya, laakiin mucaarad gudaha uu jiro oo huursan oo ku dhex jira Villa Soomaaliya oo JSP ku dhex jira, oo iyaguna marka muddaxileedka madaxweynaha uu soo dhawaado banaanka soo istaagi doona. Saraakiil oo iyaguna si hoose u shiray ayaa la sheegay oo isku dhaarsaday inay ka hor yimaadaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka May sanad dheeraada uu ugu darsanayo, islamarkaana baarlamaanka inuu usii shaqeeyo isaga iyo Aadan Madoobe iyo Xamse ay hoosta ka xariiqeen. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegaysaa, daawadayaal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda hadda uu hogaamiyo sharciyad buuxda aysan u lahayn inay doorasho qof iyo coda qaban karto, in dastuur ay dhammaystiri karto iyo in howlo kale ay ku dhaqaaqi karto. Arrintan waxaa leh guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Wuxuu leeyahay Xasan dowladdiisa waxay tahay in dowlad dhaqaale yar meel ay kasoo qaadato dalka ay ku maamusho oo keliya mid loogu talagalay, laakiin wixii intaasi dhaafsiisan awood uma laha dowladda madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ee federaalka ah ee dowladda buuxda ah inay dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah samayso, ayuu fagaare ka yiri guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Arrintan oo dad badan aad ay uga caroodeen, kuwo kalena ay run inay tahay tilmaameen.
Dowladda Soomaaliya hadda jirta legitimacy dowladeed oo dhammaystiran ma haysato. Weli waxaa lagu jiraa waxa la yihahdo state building process oo dowlad dhisa. Waxaa keliya oo ay haysataa waa sharciyad ay xoogaa dhaqaalaha ku hesho, meelaha ku marmarto. Haddii hay-adaha sharciga ah iyo sharciga heshiiska lagu yaho dastuurkaana meesha laga saaro, nidaamkii laysla ogolaana laga saaro, doorashooyinkana la diido, legitimacygaa yar oo ay ku dhaqdhaqaaqaan ba meesha ka baxaya.
Waayahay daawadayaal, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland qofka sidaas u hadlaya, wuxuuna meesha ka saaray in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad awood leh oo caalamka dowladaha kale ee ka jira ee federaalka ah ay la mid noqon karto. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u diiday in Yahuud dhul laga siiyo Qayb ka mid a Somaliland oo halkaasi saldhigyo military ay ka samaysato. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa arrintan ka hadlay. Mr Cali Balcad wuxuu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in dagaalka Bariga Dhexe aan loo soo rari karin Soomaaliya, Israel inaysan dhul Soomaaliyeed qaadan karin, in Xuutiga aan laga weerari karin gudaha Soomaaliya. Haddii taas ay dhacdana, caqabadeeda ay mas-uul ka noqon doonaan dadka dhulka siiyey Israel. Mareegta Bloomberg oo ka mid ah mareegaha ugu waaweyn ee reer galbeedka ayaa qortay in Israel dhul laga siiyey aaggan badda Berbera ee dekadda Berbera, isla markaana halkaasi ay sida ugu dhaqsiya badan u dhisan doonaan, iyadoo la leeyahay waxay samaysatay saldhigyo dhulka hoostiisa ah, isla markaana in weeraro ay ka fulisa la filayaa mar kasta oo ay Xuutiyiintu ku dhaqaaqaan ka qayb qaadashada dagaalka Iiraan lagula jiro. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahayba nimankan dhulka hoostiisa gantaaladii ayay keeneen, qalabkii lidka qabanayay, maxaan ku idhaahdaa, gantaaladay keeneen, waxay keeneen wax walbo ay u baahan yihiin, diyaaradihii. Haddiise ay weerar qaadaan, Soomaaliya o dhanaa loo yaaba. Nimanka Xuutiga ah horey digniin usoo saareen, waxay haystaan diyaarado drone oo isqarxinay haystaan, gantaalo culusay haystaan, kamana fogaba meesha nimankan laga siiyey saldhigga military, oo waa meel ay hub yaryar xitaa kusoo weerari karaan oo halis badan. Laakiin Somaliland iyo shacabkeeda inta badan way taageersan yihiin Yahuud. Heer waxay gaareen qaar ka mid a dadka Somaliland ay taageeraan nin leh "Dhiig ayaan u shubeynaa ee Israa'iiliyiinta dhiigooda uu daadanayo, iyagaa walaal noo ah, iyaga ayaa na aqoonsaday", halka ay jiraan dad badan oo reer Somaliland ah oo aan raalli ka ahayn howlahaasi, laakiin shucuurtooda aan muujin karin oo baraha bulshada aan imaan karin, idaacadaha aan imaan karin, oo haddii ay tagaan xabsi ku mutaysanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.